Billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waxaa halkan ka hadlaysa nabadoon Faadme Aadan. Waxaan ka hadlayaa caqabadaha ka socda gobolka Sool ee aad moodo inay dadkayagii iyo Somaliland dadkeediina aanay wax u dhaqaaqaya ama wax hadal hayaba aanay lahayn. Caqabadda Sool ka socotaa cid kasta oo Somaliland ka soo jeeda waa caqabad ku salle. Waxa weeyaan arrintan waxaad garaad soo qulqulaya ama isima soo qulqulaya, dee waxay idin leeyihiin nala hadla ee aaway Somaliland saldanadeedii, aaway Somaliland wixii boqor iyo isima joogay? Dadka waxa weeyaan way dhaaftay xilligii iyo arrintii. Dee waxa weeyaan xabadi xal maaha oo xabad cidina iskuma ridayso, laakiin dadkii waxbay tirsadeene, wixii ay tirsadeen in lala hadlo oo si fiican loola hadlo, cuqaashii iyo saldanadii baxaan miyaanay ahayn? Mise anaa qaldan? War waxaan idin leeyahay, kolba nin jiif caaqil ama caaqiliintu meel ka hadlo inuu gaas iyo kabriid kusii qabto yidhaahdo Sool way qaldantay, anigu uma arka xal. Laakiin arrintu halkay taagantay in laga daba tagaan jecelay. Waxa weeyaan arrinta mar haddii qarax yimiday oo qaraxaasina dadkii wax tirsadeen, waar xal xal baabiiya. Dadkuna waxa fiican in dadka si fiican loola hadlo oo si fiican arrinta loogu gurmado. Arrintiis looma gurmanayo sidaan arkaayo. Waar Isaaqu miyaanu wax qaban? Miyaanu isqaban? Miyaanu dadka iska qaban? Miyaanu isagu isqabanin? Waar maxaa loo daawanayaa waxa Sool ka dhacaya? Maxaa loo aamusan yahay? Sidee wax yihiin? Rukunkii ugu weynaa weeyaan Somaliland, deg deg in looga howlgalaa miyaanay waajib ahayn? Ma madaxweynaha qaranka ayaa lagu daawanaya arrintaa? Yaan lagu daawanina. Madaxweynahana waxaan leeyahay gacanta fudaydi, gacanta fudaydi baan leeyahay madaxweynaha, oo hayadaadu ha dhowaato oo ad adayga iyo dhagaxanaa tahayna halkaa dhig. Sheekadaasi way dhammaatay, soomaad garan? Markaa mudane madaxweyne, adigu waxyaalaha kugu xidhan madax meel ka sarrayso la salaaxaa ma jirto. Dalka adaa ka madaxweyne ah, ka hawsha gelayaa aduu kaa war sugayaa, ka wasiirkee baxay aduu kaa war sugayaa, ka askarigee tegay aduu kaa war sugayaa. Markaa mudane madaxweyne, waxaan ku leeyahay hawshu sidaa ay u socotay intaad fudaydiso, mudane madaxweyne, dadku waxa weeyaan ma fiicna ad adaygu, ma fiicna inaad dhagax noqoto. Dhagaxu ma wanaagsana. Dadkan adaa u dhaartay, adaa soo doontay, adaa madaxweyne u noqday, inaad dadka kala qabato ood qaladaadka saxdo ood wixii jiraba ka hadasho oo aad Somalilantan gebigeedu jaqaaq tidhi inaad wax ka qabato aday kuu taallaa. Adiga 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 adigay ku sugaysaa. Markaa waxaad yeeshaan, waxaan leeyahay reerkii aan ka soo jeeday, maxaa la aamusantihiin? Maxaa la aamusantihiin? Maxaad ku daawanaysaan arrinta sidaan u socotaa? Maxaa la sugayaabay idinla tahay? Aniga ilama aha inay arrintaasi qurux badan tahay, inkastoo aad moodo in caqabad carabkii Gaariye laftiisu. Waxaa la yidhi abwaanku waa guhaan. Muxuu yidhi Gaariye? Wuxuu yidhi ayaan baa iman doonta afku uu hadal daayo, wax la oonta la waayo, irsiqa laysku cidhiidhiyo. Ayaan baa iman doonta Imaaraadka sidooda nimba aa ku go'doomo. Ayaan baa iman doonta sida dadka Awdal iyo Sooleed aadanow hagrateen raacdadoodu adkaatoo lagu raarshay ilays. Ayaan baa iman doonta organkaa didiseen buuri dib idin qabsan doono. Waaryaadhaheen, inkastoo guhaanku carabkiisu uu carab yahay wax wal oo socda Somaliland qaladaad badan bay leedahay, qaladaad badan bay leedahay. Beesha dhexe qaladaadka badaneed leedihiin intaad saxdaan, dadka inaad si fiican ula hadashaan oo waxaan ku yidhi wixii la doonayo ee dadku in badan waxa weeyaan reerkii reer Sheekh Isxaaq ee aawa dadka soo dhoweyn jiray ee ixtiraamka lahaa ee ragga ee waxaan ku yidhi nixi jiray ee waxaan ku yidhi garta niqi jiray. Waar haddaa gar naqaysaan beesha dhexaay amase hadal idin dhibaayo, Cali Khaliif Galaydh intaan ogaa idinkamuu dhex qayliyeene, haddaa gurmanaysaan gurmada baan idin leeyahay. Waxaad yeeshaan yaa arrimo badan baa inagu fadhiya. Haddaad sixi weydaanna annagu haween baanu nahaye heedhaha waxaanu idin leenahay. Laakiin alla maxaa, Allahayow maxaa wax isu muuqmuuqda, Allahayow maxaa wax isu muuqmuuqda, niman yahow maxaa wax isu muuqmuuqda. Waar Faadime Aadan sida fiintay caawa u qaylisaye, ciddii dhiig lehee damiir lahayba ku gurma Sooloo ka kacaay, ka kacaay, ka kacaay, ka kacaay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.